Waa maxay ujeeddada noloshaada? Sidee ku ogaan kartaa midaas? Assalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, kusoo dhawaada kanaalka Maangal. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay oo aad na soo booqato, fadlan nagu soo biir oo subscribe ku dhufo, like-tana inoo saar. Haddaad ka hesho muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Hadiyadaadu aad bay u fududahay in la ogaado ama inaad ogaato. Uma baahnid inaad meel u tagto si aad u ogaato. Kama heli doontid biyaha dhexdiisa, mana ka heli doontid buurta dusheeda, kumana qarsoona dhagax hoostiisa. Haddaba, taasi waa sida aad ku ogaanayso inaadan ku noolayn hadiyadaada iyo hibada uu Ilaahay kuugu manaystay. Haddii marka saacaddu dhawaaqdo aroortii oo aadanna ku faraxsanin inaad toosto, ma samayn doontid waxaad rabto inaad samayso. Haddii shaqadaada aad ku xanuunsanayso inaad aaddo ama ay dhib kugu tahay oo aadan ku qanacsanayn inaad joogto, haddii aadan ku faraxsanayn inaad u kacdo si aad u aaddo meesha aad rabto sababtoo ah kuma noolid hadiyadaada. Taas macnaheedu ma aha inaad nacdo shaqadaada ama aad iska dayso inaad aaddo, laakiin waxbaa qalbigaaga gubaya. Waxa qalbigaaga gubaya waa muhiim inaad fiiro gaar ah u yeelato, waayo marnaba si aayar ah kuma tagayo. Taasi waa sababta ay dadku uga soo toosaan meel cidla ah. Bal u fiirso inaad neceb tahay hurdada inaad ka toosto sababtoo ah waad toosaysaa oo ma garanaysid sababta. Waad toosaysaa oo maskaxda kuma haysid wax naqshad ah. Markaad ku noolaato ujeeddadaada, markaad ogaato hadiyadaada, ma sugi kartid inaad kacdo. Fadlan fahan, aad ugu fiirso waxa ku farxad gelinaya. Dhammaantiin waxbaad hibo u leedihiin. Dhibaatadu waxay tahay, waxaad sii wadaa inaad rabto inay hadiyadaada noqoto wax qof kale hadiyadiisu tahay. Aqoonso hadiyadaada, sababtoo ah horay ayaad u haysatay hadiyadaada. Waa kan habka aad ku aqoonsan karto hadiyadaada. Hibadaadu waa sheyga aad sida ugu fiican u qabatid adigoon dadaal badan gelin. Haddii aad taqaan sida digaagga loo shiilo si ka fiican dadka kale, waxaad og tahay inaad u baahan tahay inaad ku dhex jirto oo aad dhex joogto meel digaagga lagu shiilo. Dadku waxay ka sameeyaan malaayiin dollar iyagoo digaagga shiilaya. Tusaale, shirkado waaweyn ayaa jira oo digaagga ama doorada sameeya, sida Popeyes, Kentucky Fried Chicken ama KFC iyo El Pollo Loco. Waxa keliya ee ay sameeyeen waa digaag. Keliya waxay heleen hab ay ku sameeyaan. Ma taqaanaa sheekada Marie Callender's? Ma garanaysaa waxay gabadhani samayn jirtay? Waxay u shaqaynaysay qof leh makhaayad yar, taas oo suuqa ka sii baxaysay ama kacaysay, waxayna ahayd shaqadeeda keliya. Waxay ahayd hooyo keligeed ah. Way u baahneyd shaqada, laakiin meeshu way xirmaysay. Markaasay u tagtay ninkii lahaa maqaaxidda, waxayna ku tiri, aan ku dubto mid ka mid ah keegayga. Dadku way jecel yihiin doolshadayda, oo bal eeg oo aan aragno inaan kaa caawin karo si aad lacag u samayn lahayd. Waxay soo samaysay hal xabo, in cabaar ah kadib qayb kasta oo ka mid ah ayay iibiyeen. Maalin dambe ayay dadkii soo galeen oo keega weydiiyeen. Waxay ku qasbanaatay inay guriga tagto oo ay mid kale soo samayso. Maalintii xigtay, dad aad u tiro badan ayaa weydiiyey keega. Waxay ku qasbanaatay inay samayso 4 xabo. Kadib dadku waxay bilaabeen inay dhahaan, ma iibsan karaa xabad dhan? Waayo markii hore keega markay soo samayso way kala qayqaybin jirtay. Keeg aad u badan ayay u samaysay dukaankan oo aakhirkii lacagteeda ayay kaysatay oo waxay gurigeeda dhigatay foorno casri ah. Hadda waxay samaysay keeg aad u badan. Dukaanka ninka mar dambe ma lagu iibin doono hamburgerska. Waxa keliya uu iibin jiray keega. Taasi waa sida ay ku bilaabatay Marie Callender. Marie Callender hadda waxay leedahay in ka badan 120 maqaaxi. Ma garanaysaa waxay ku bilowday? Doolsho ama keeg? Hal xabo. Hadiyadaadu meel bay ku geyn doontaa. Hadda waa maxay hadiyadaadu? Waa shayga aad sida ugu fiican ugu samayso adigoon dadaal badan gelin. Taasi waa hadiyadaada. Jooji ka cararka hadiyadda. Hadiyadaadu meel bay ku siin doontaa oo ku geyn doontaa. Jooji isku dayga ah inaad noqoto wax aadan hibo u lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad halkan ku sugan tahay sababtoo ah waxaad u baahan tahay inaad tan halkan ka maqasho. Waxaa laga yaabaa inaad halkan joogto sababtoo ah waxaad u baahan tahay inaad boorka ka jafto riyadaada.
Waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad sahamiso mala-awaalkaaga ama waxa qalbigaaga ka dhex guuxaya. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato oo keliya inaad aqoonsato hadiyadaada si aad uga fogaato inaad ku qamaartanto safarka noloshaada oo aad isku daydo inaad ogaato waxaad samayn karto. Dadka qaar waxay u dhasheen inay noqdaan macallimiin, daryeelayaal, kalkaaliyayaal ama kuwa wax xanaaneeya sida dadka da'da ah ama carruurta. Kuwani waa hadiyado. Waad garanaysaa waxaan ula jeedo. Haddii aad ku nooshahay hadiyadaada, waad fiican tahay. Waa haddii aadan ku noolayn. Wax kasta oo kale ayaad samaysaa marka saacaddu qayliso subaxii. Ma jeclaan doontid. Ha ka tagin dunidan adigoon samayn oo aadan ku shaqayn waxa aad ku fiican tahay, adigoon ku shaqayn kana shaqaysiin hibada Ilaahay kugu manaystay. Waa inaad taas u fiirsataa ka hor inta aadan wax kasta isaga ciyaarin. Haddaba, maxay kula tahay? Ma leedahay wax hadiyad ama hibo oo Ilaahay kugu manaystay oo aad is leedahay waxbay kuu tari doontaa nolosha ama aad horeyba u lahayd laakiin aadan weli ka shaqaysiin? Haddaba, maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Waxaan soo gaarnay gunaanudka muuqaalkeena. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, suulka sare u taag oo la wadaag asxaabtaada si aan usii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Ku dhufo badhanka subscribe-ta oo rukumo channelka oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Sidoo kale isku day inaad booqato kanaalka oo aad daawato muuqaalada aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.